Caafimaadka in lagu dadaalo. Facebook waxaan ka arkaa tacsi fara badan. Waxaan arkaya magaalada Muqdisho dadkii qabuurihii inay fayl noqdeen oo loo goosanayo waxaa la yidhaha buleyti ama tihi. Markaad soo jaranayso qofka soo duugaysa, qabuurihii waxay noqdeen jam. Ilaahay dadka cudurkaasa ka dulqaado ayaan leeyahay. Maadada koowaad, dadkeena waa u ducaynayaa meel kastay joogaan, Ilaahayna caafimaad uu siiyo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa kaloo laakiin aad iyo aad aan maaragtay aan ugu sii xumaaday waxay yihiin dadkii oo cudur uu ku habsaday oo sidaa yacni wada ah, yacni qabuurihii dadkii meel ugu kala duugan laleeyahay, jinaasadii waxa weeye dadkii fayl ay noqotay, ayaa haddana niman waxay sii cilaamiyeen waxa la yidhaahdo mudaharaad. Mudaharaad ayay sii cilaamiyeen haddana niman. Yacni dadka uma naxaan miya? Ma jagada ay raadinaan bisay ku fikirayaan, mase waxay ku fikirayaan dadka caafimaadkooda? Maya, kuma fikirayaan dadka caafimaadkooda. Waxay ku fikirayaan jagada iyo tooda bis. Ayaga ina Farmaajo xilka uusana kusoo noqono, ayagoo ay madax noqdaan. No, saad u fikirtay maaha waryaa. Mudaharaad abaabulow, saad u fikirtay ma noqonaysa sheekadu, sababtoo ah anaga waxaan ka fikiraynaa caafimaadka dadweynaha, caafimaadka shacabka, caafimaadka ummadeenna, caafimaadka ciyaalkaan waalidku nahay, waalidiinteenna, dhallinyarada walaalaha nahay, caafimaadkooda ka fikiraynaa. Maahane anagu taladaada ma raaci doono, shacabkuna ma raaci doono. Shacabka baaq baa halkaa uu soo jeedinaya reer Beledweyne oo taageero nimanka mucaaradka, dadka taageero. Baaq baa halkaa uu soo jeedinaya, baaqaasoo ah: shacabow, haddaad taageerto Cabdishakuur, haddaad taageerto Sheekh Shariif, haddaad taageerto Xasan Sheekh, haddaad taageerto ra-iisul wasaarihii hore Galmudugay ma nabada, haddaad taageerto, fadlan mudaharaadkaas ha u soo bixin. Sababtoo ah waxaan ogahay mudaharaadkaad ku qaadi lahayd cudurka coronaviruska inuu yahay. Digniina ku siinaya walaal, haddaad ku nooshahay Soomaaliya, haddaad ku nooshahay gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddaad tahay taageerayaasha nimanka isbiirsaday oo la yidhaahdo Cabdishakuur iyo nimankaa kaleeto, haddaad tahay taageerayaashooda, waa taageeri kartaa, qofka mowqifay yeelan kartaa. Laakiin waxaan anaga ka fikiraynaa caafimaad ahaan ayaan ka fikiraynaa, sababtoo ah markii horeeto waan maqli jirnay annaga Soomaaliya cudurka la sheegaya waa been, waan dhihi jirnay waa been, laakiin indheheena ku aragnay dadku siday u laalanayaan. Waan aragnay annaga, kamana aamusayno. Waxaan leenahay war waa la istaageeri karaa, ha la istaageero, ma xumo. Haddana caafimaadka waa in laga fikiraa, nolosha dadka waa in laga fikiraa, bini-aadanimada waa in laga fikiraa. Okay, dhallinyaraa tiri dooni mayno, wajacdhe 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 wajacdhe, dhac dhac dhac. Okay, cudurkii dhuc, waalid waayeelaa gurga jooga, shub, habartii shub, odagii shub, abti waayeeloo guriga soo booqday, cudurkii waa ku dhacay. Okay, maxaa faa'iidna marka? Waaye maxaa faa'iidna marka? Okay, mudaharaadkaas xilliga doontaa ka dhigta, caafimaad ha yimaado. Farmaajo Ilaahay hadduu u qadaray, horta ogow waxa la yidhi qof walboy, kulli shay maktuub min cind Allaahi. Ilaahay wuxuuna kugu qorin ma helaysid, habarteeday ka tahay. Ilaahay wuxuuna kuu qorin ma helaysid. Ninkaan nimankaa mudaharaadayo oo jagada u ordayo, ogaada, Ilaahay wuxuuna idii qorin inaad helaynaa. Kitaabay ku taalla, diinta Islaamkay ku jirtaa. Caafimaadka shacabka ka fikira, nolosha dadka ka fikira, tan bilaadanimada ka fikira. War dadku waa dadkiinni, war waa waalidkiin, war waa walaalihiin, war walaalayaalow daaya. Horta Farmaajo maxaa ku haysatiin? Horta waa bilaadan, horta matiin adig. Ninkan xilku ha kala wareego, dib ha kasoo kala wareego. Horta Soomaali waa kaa badan tahay. Dadkiina mudaharaadka soo abaabulaya oo nimankiina mucaaradka ah, afartiina ama shantiina ama toddobadiina ama sideediina ama 20kiina bes ma ahan Soomaali. Soomaali tiradii ka badatay, xilkaana ayagaa iskale kuwaysta, shaksi baa ka tahay. Inteed u dhacdaynaysa, inteed u ordaysa dadka coronaviruska kaalaya soo baxa, intaa ugu haysa guryahooda ku jiraan, mid qufacaaya soo baxaayo, dadkii dooni mayno ka dhexleeya cudurkii shub, intee la geynaa marka? Waa yahay war aqli saaxiib u noq, war waxaa aqoon aan leenahayo questa, waxaan rabnaa dalka inaan madax ka noqon. Maxaad aqoon leedihi? Coronavirus dad kusoo bixinaysaa. Aqoon haddaad leedahay oo aqoon-yahan tahay, waa ina qaybta caafimaadkana wax kasoo baratay. Maada qaybta caafimaadka wax kasoo barana? Runtaa isku sheegna horta, Soomaaliya kala cabsamayno, runtaa isku sheegno.
Meel kasta wax iska sugo horta weriyo, meel kasta horta weriyo dowlad, yacni dowladu soo dirsato horta maba loo baahna meel kastoo adduunka ka joogtid, sababtoo ah warka si fududa la iskugu soo gudbi karaaba mar walba. Waad ogtihiin aan malaynaa, si fududa la iskugu soo gudbi karaa. Waa ka hadlaynaa. Marka aniga horta nimankaa waxaan ku cambaaraynaya horta qaybta caafimaadka ma soo barteen horta, maadaama jaamacad ka soo baxeen, jaamacadda naftigeeda waxaa ku jirta, maadaama aad aqoon haaya aad baranaysid, qaybta caafimaadkaa ku jirto. Qaybta caafimaadka hadday soo barteen, dadka maxay banaanka ugu soo bixinayaan, walaalayaal? Waxay dadka banaanka ugu soo bixinayaan maxay tahay? Ma ka fikiri waayeen midda war askartiya u heel? War wallaahi horta waxaan u hambalyaynayaa horta wiilasha Soomaaliyeed, yacni darajada leh, khayr kale, wanaagga leh, dalkooda isku xilqaamay inay badbaadiyaan, inaysanan intana u janjeerin, intana u janjeerinay, dhexda joogaan, ay maaragtay difaacaan dhinac kasto. Way isku dayeen, way ku mahadsan yihiin hortaas. Shaqadiina waad ku mahadsantihiin, horay u wata. Hala jarinaa mucaaradka, hala jarinaa ninka xilku ka dhacay. Dalka badbaadiya, dadka badbaadiya, dalka adika iskale. Wallaahi nimana dal lahayno meelu ku hoydaawo inayna jirin sooma. Wallaahi niman dal lahayno meelu ku hoydaawo wallaahi ma jirto. Maanta dalaa haysanaa. Kurdistaankii dalkiisa la qaybsaday oo Yurub midba meel ordaayo, oo haddii sharci la siiya hatee dukaamaka hortooda tuugsanaayo. Waagana Yurub soo ana soo gelin, waxaan u malayn jiray Africa bis in laga tuugsado. Alla, tuugsigu meel kasta waa ka jira. Kurdistaankii wadamakooda la qaybsaday, wallaahi ana been idiisha, waa kuwa meelaha iska dhuuban, waddanay ku noqdaan male, meel ay aadaan male, banaankaas iska jiifana. Walaalayaal, anaga Kurdistaan aan naga dhiginaa. Wiilalaa noo soo baxay dalka difaacayo, dadka difaacayo, ahlu khayr ah, lasoo tababaray dalka, kuwaasa noo badbaadinaya. Khayr Allah siiyo. Ana wallahi inana been idin sheegay, mucaaradna ma taageersani, ninkii xilku ka dhacayna ma taageersani, ka xilku ka dhacayna mucaaradan ku ahay. Kuwan maxaa la dhahay mucaaradkeena, mucaaraba mucaaradan kusii ahay ayaga. Madaxweynaha xilku ka dhacayna mucaaradan ku ahay asigana, sababtoo ah ma rabo gebigoodba. Madaxweynuhu hadduu soo noqdana waa u sacabtuma. Kuwan hadday nasiib yani hadday qabtaanna waa okay, waa u sacabtuma. Laakiin madaxweynaha xilku ka dhacay iyo kuwan haddeertan doodayo xilka raadinayo inay kusoo noqdaan ma rabo. Qof kow ah oo aqoon leh oo maskax leh oo la jidaal qaadi karto Soomaalinimada oo Soomaali isku keeni karto min junuub min shamaal aan u baahanahay, sababtoo qof kasta waxay u ordaysaa nolosheeda iyo see lacag ku abuurataa. War anaga see lacag ku abuurataa ma rabna. Dalkeena daqliga ku jiro, daqligaas nin aqoon loo soo saari karo, nin shacabkan badbaadi karo, dowladahan waddankeena u haqal taagaya nin ka yuray karo oo aqli badan oo fikrad badan ayaa u baahannahay. Waxa hadda Soomaaliya isku haysataa wax nin naga dhex qaada meesha aan jiifno, dacda aan ku jirno, dhiiqada aan ku jirno, meesha xuna ku jirno. War yaaqa nin naga dhex bixiyaa u baahanahay. War Soomaaliya waa ogtihiin, maanta magaalada Muqdisho sidaad ogtihiinba waxaad arkaysaa guryo 30 sano, 40 sano aabbiyo hooyo ku ilmo dhaleen ee degiyiina ilmahoodii duqoobeen ayaa laga boobayaa, jasna la taaganya. Maxay ku dhacday taasu? Oo sabarloogadii haystaan ee dhinac kasta wax u haystaan, yacni wax macquula miya? Dowlada ka jirtaa lagu leeyahay hadda dhacday. Dowladdu intay dhicin ka hor boobku bilowday, yacni cid ka celinaysaa uma jirto. Allah u naxariista Injineer Yariisow ayaa nolol soo celiya, dadkii xaqooda usoo celi jiray. Waa ogtihiin, waa laga manaashaqooday bariisa qarax meel lagu xiray. Allah u naxariisto, waa u duceynaa habeen iyo maalin. Waa ninka soo baxo oo dadka Ilaahay ka baqaayo, dowladdu ma doonayso. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nin cadaalad falo Ilaahay noo keeno. Kuwa mucaaradka ee cadaalad ma keenayaan. Kan hadda xilku ka dhacayna cadaalad ma keeno. Allah hal mid uu ku roon yahay ninkaas, midda uu ku roon yahay waxay tahay dhinaca ciidamada iyo mushaar bixinta ayuu ku roon yahay. Ma ahane sida kaleeto iskuma keeni kariyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kulli way ka kala figiyeen. Sababtoo ninkii kale ciidamadii wuu noo hagaajiyey, wuu ku mahadsan yahay, laakiin shacabkii wuxuu isku keeni waayey, gobolladii isku keeni waayey. Maadaama gobolladii isku keeni waayeen, okay, Soomaaliya ma isku imaan karto. Runtiina isku sheegnaa fiican. Horta taas horta waad ku mahadsantaha leeyahay saaxib, sida ciidamada aa usoo habaystay, sida mushaarka aa u siisid, sida shaqaalaha dawliga mushaarka aa u siisid, waa ku mahadsan tahay. Laakiin xoogaa waxaa ku fashilantay gobolladii aad ku fashilantay. Marka waxaan kuleeyahay, insha Allahu tacaala, siduu Ilaahay uu qoro ama siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, insha Allahu. Uma hayna wax kaleeto. Ilaahay ha keenay wiil wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo Oo maslaxadda Soomaaliya ka shaqeeyo, oo wanaagga ka shaqeeyo, oo dowladtan ka weyn si fiican dhibadada ugu taago, oo waddanka khayraadku ku jiro Soomaali say u kala aamusto. Nin walba markaa afka uu buuxsado, uu shaqo helo, oo daabkii dhinaciisa ka soo saaro, oo warshadaha dhinaciisa ka shaqeeyo, qof kasta way aamusi. Marka qof Ilaahay Soomaali kuwan kuwa dhaamo Ilaahay ha noo keeno oo waddanka shaqo ka soo saaro. Waddanka hadduuna shaqo lahayn, mucaaradaa imaanayo, isdilaa imaanayo, kala fiigaa imaanayo, wax walbaa imaanayo. Waa midana Soomaaliya maanta taagan tahay. Soomaaliya maanta haddii laga dhiso 30 warshadood oo shaqaalo fara badan u shaqo tago, dhibaatada intaa way ka yaraanaysaa. 30 warshadood haddii laga furo oo wax soo saarkooda ha yahay, shaqaalaha loo qaadanayo ha yahay, wallaahi dhibaatadu intaa way ka yaraanaysaa. Dadka dhan way kala jeesanayaan. Mishaati cad, sarwaal cusub, finaanad cusub, kabo cusub, kastuuma dhiiwan waaw ah, kulli jug. Okay, stitir meesha wejigii lagu dhaqay gey, tinti kas yara fiix soo tiri la orod, waaba la mashquulaa. Laakiin maxaa lagu mashquulaya? Kulli waa duruufaan hayso, wax lagu mashquulo male. Ina dowladdii mucaarad la timaado, inaan wax kasta aan anagu isku jaajuusno, wax ma ii tuura, intaa wax ka maroojinaya, kasoo rufyaamay, kulli shay waaba jub. Arayniyo intaa ka badan waxa ii laa ilaa ilaa Kurdistaan hanaga dhig. Wallahi bila Kurdistaan markasta waxay yidhahdaan oo dalkii quruxda badnaa, badii quruxda badneed, dadkii hadalka macaay, masaajidyadii badnaa meeshay ku yiileen. War waa heshiin weyne ama la qaataa. Ar Ilaahow naga soo gaar, Rabbiyo mid khayr qaba noo soo dir.